Waa kuma ninkii isku qarxiyay shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Halkee ka soo jeedaa? Yaa u sahlay inuu gudaha u soo galo xarunta gobolka Hiiraan? Xogtaasi oo ka daahsoon shacabka Soomaaliyeed ayaan daawada halkan kugula wadaagayaa iyo muuqaalo xasaasi ah. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqato janalka YouTube-ka Haldoor Media, inaad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kaleetana waxyeelada xooggan ay kasoo gaartay shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobaha ganacsi ee ku yaalay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoona gaarigani uu kasoo gudbay bar kontarool oo ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, tuhun weyn ka muujiyeen in gaarigani loo sahlo inuu usoo gudbo gudaha magaalada Beledweyne, baaritaanna aan lagu sameynin. Ninka gaariga waday ayaa hayb ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Mareexaan, gaar ahaan waxa uu degaa gobolka Gedo, sida ay shaaciyeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna ujeedkiisu ahaa inuu weeraro xarunta Lamagalaay ee ku taalla gudaha magaalada Beledweyne ayna degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Waxa uuna ujeedkiisu ahaa inuu halkaasi ku qaarajiyo madaxda Soomaaliyeed ee ku sugan xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana meeshii horaantii horeba qarax xooggan ay ku weerareen kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo xilligaasi dagaal xooggan kula jiray kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee qaraxaasi ujeedooyinkii ay ka lahaayeen ma aysan haleelin, waxa ayna ku dhibaateeyeen shacab Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay qorsheeyeen inay dib ugu laabtaan xarunta Lamagalaay si ay ugu qaarajiyaan madaxda halkaasi ku sugan, umana suurtogelin ee waxa uu isku qarxiyey shacab Soomaaliyeed oo ku sugan xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ninkani hayb ahaan uu kasoo jeedo beesha Mareexaan, gaar ahaanna uu dego gobolka Gedo. Waxa uuna ujeedadiisu ahayd in shacabka reer Hiiraan ee halganka xooggan kula jira kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab uu wax ku yeeleeyo madaxdooda iyo sidoo kaleeta waxgaradka reer Hiiraan. Qaraxa ayaa sidoo kaleeta waxaa loo qabtay saraakiishii ku sugnaa barta kontarool ee soo daayay, waxaana ku socda baaritaan xooggan sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laanta dambi baarista. Waxa ayna sheegeen in tuhun weyn laga qabo askartii ku sugneed barta kontarool ee soo gudbiyey gaarigani walxaha qarxa ay ka buuxeen, dhibaatadana u geystay shacabka reer Hiiraan. Sidoo kale guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa shacabka Beledweyne ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaleetana aysan ka harin halganka ay ku jiraan degmooyinka gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in Beledweyne ay tahay goob ay gabaad ka dhigtaan kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, loona baahan yahay inay shacabku iska soo saaraan qofka dhibaatada ku haya ee ku gambanaya gudaha shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hogaamiye Cali Jayte ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, eed kululna u jeediyey shacabka iyo sidoo kaleetaba askarta ku sugan xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inay tahay magaalada Beledweyne goob ay gabaad ka dhigtaan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, hase ahaatee aysan suurtogeli doonin, loona soo jeesan doono, la iskana qaban doono qofka ku gambanaya shacabka gudihiisa dhibaatadana geysanaya. Khaasatan waxa uu sheegay in shacabka reer Hiiraan looga baahan yahay inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana go'aan lagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo sheegay in shirkaasi ujeedadiisu uu ahaa sidii loo ciribtiri lahaa kooxda arxanka daran ee gabaadka ka dhiganaya qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hogaamiye Cali Jayte ayaa hadalkiisa waxaa ka muuqatay mid carale, sidoo kaleetana uu ugu baaqayo shacabka degmada Beledweyne inay la mid noqdaan degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan halgankana qaybta ka ah. Waxa uuna sheegay inay tahay goob ay gabaad ka dhigteen ay balaayo ku jirto, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiye Cali Jayte ayaa yidhi: ma fiirsan doono, waxaanan samayn doonaa howlgallo aan uga hortagno midka ku dhex dhuumanaya bulshada.
Sidoo kaleetana looma baahno in shacabka reer Hiiraan qof dhibaato ku haya oo doonaya inuu dhibaateeyo waxgaradkooda iyo mas'uuliyiintooda inay qariyaan cabsi ay ka qabaan kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in xilligii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab lagu jiro, loona baahan yahay inaysan shacabku cabsi iyo sidoo kaleeta cagajuglayntii horaantii horeba ay u geysan jireen kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab aysan jirin, loona baahan yahay in shacabku ay u istaagaan inay ka hortagaan dhagarta kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeba waxaa dagaalo xooggan lagula jiray qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona deegaano iyo degmooyin istiraatiiji ah gacanta looga dhigay. Sidoo kaleetana hadda uu socdo ololihii ugu dambeeyey ee guluf colaadeed loogu qaadi lahaa kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya. Hogaamiye Cali Jayte ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya oo isagu bilaabay, haatanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u igmaday ciribtirka kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, loona baahan yahay in lagu garab siiyo. Waxa uuna sheegay inuu uga baahan yahay beel ahaan beesha uu ka soo jeedo ee beesha Xawaadle inay ka qayb qaataan ciribtirka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab amase ay ugu dayacaan. Labadaas mid ayaan inkaga fadhiyaa. Waxayna shacabkii si cod dheer ku yidhaahdeen: waan ku garab taaganahay hogaamiye, mar walbana waan la diriraynaa kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee beegsanaya shacabka Soomaaliyeed, si gaar ahna u dhibaateynaya shacabka reer Hiiraan ee halganka xooggan kula jira. Shacabka reer Hiiraan ayaa waxaa lagu xasuustaa inay ka qayb qaateen halgankii xoogganaa ee hogaamiye Cali Jayte uu ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi ugu xoreeyey kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, dharbaaxyo kululna kala kulmeen shacabkii iyo sidoo kaleete hogaamiye Cali Jayte. Cali Jayte ayaa waxa uu sheegay in dagaalka madaxweynuhu u igmaday uga baahan yahay beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya inay kaga qayb qaataan awood ciidan oo dhammaystiran si loo cirib tiro, ayuu yidhi, kooxdani arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ku sugan gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya waxay wajahayaan dagaallo xooggan ay wadaan shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete saaxiibada caalamiga ah, waxaana socota duqeymo xooggan oo lala beegsanayo kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, iyadoona dhaawacyada iyo sidoo kaleete meydadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay noqdeen kuwo tirabeel ah, waxayna ku hayaan geedaha hoostooda. Taasina ay sheegeen rag ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo kasoo goostay iskana soo dhiibay qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxa aynu sheegay inay jiraan niyadjab xooggan oo wajahay kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii ay arkeen in shacabka Soomaaliyeed ay faham buuxa ka qaateen dhagarta ay soo maleegaan kooxdan arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay shacabku hubka u qaateen sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan argagixisada ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, haatanna ay yihiin kuwo gacan ku gambad ah. Hase ahaatee ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba waxa ay hadda wadaan howlgalkii ugu dambeeyey ka socda gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya laguna ciribtiraya Al-Shabaab.